Waxaa xaqiiqa inaynu ka mid nahay waddamada ugu saboolsan dunida, laakiin diinta markay timaado sabool ma nihin, hodan baynu nahay, safka xagga hore ayaynu kaga jiraa. Sharafta mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan oo kale saddex shay ayuunbay ka waajibay oo ah hambalyo, mahadnaq iyo waano ama dardaaran. Waxaan hambalyaynayaa ardayda, waalidiinta, jaamicadda qaranka Somaliland baan isna hambalyaynaya. Mahadnaq waxa iska leh subxaanahu wa tacaala Ilaahay marka hore. Waxaan kaloo mahad celinaynaa macallimiinta, waalidiinta iyo cid kastoo gacan ka geysatay waxbarashada dhallinyarada maanta halkan ku qalin jebinaysa. Maanta waa maalin weyn, waxaa inoo soo baxay 400 oo aqoon-yahan, 400 oo macallin, 400 oo daaci, 400 oo dhallinyaro ah oo tusaale u noqon kara dhallinyaradeenna inta kale. Marka laynagu qiimeeyo dowlad ahaan horumarka dhaqaale halkaynu ka gaadhnay, waxaa xaqiiqa inaynu ka mid nahay waddamada ugu saboolsan dunida, laakiin diinta markay timaado sabool ma nihin, hodan baynu nahay, safka xagga hore ayaynu kaga jiraa. U malayn maayo inuu jiro waddan kale oo populationkiisu leegyahay amba ku dhow yahay Kenya oo intaasoo madrasadood iyo intaasoo jaamicadood iyo intaasoo xaafid iyo intaasoo caalin lahi inuu jiro u malayn maayo. Berigii hore carruurteenna waxaynu u diran jiray dalka Yaman iyo dalka Suudaan siday aqoonta cilmiga diiniga u soo bartaan. Labadii dal, Yeman iyo Suudaanba, xasilooni la'aan baa ku timi. Halkaa markaa waxay inooga bannaanaatay kaalin weyn baa inooga bannaanaatay. Waxaan isleeyahay waxaynu noqon karaa meesha gobolka oo dhan uu ku soo hirto markay timaado raadinta aqoonta cilmiga diiniga ah. Waxun baynu u baahan nahay inaynu qabanqaabinno xaflado iyo munaasabado iyo shirar caalami ah sidaynu u soo jiidanno indhaha dalka intiisa, dadka intiisa kale. Haddii aan markaa aan u gudbo arrinka waanada, waxaan ku bilaabayaa horta intii aad barateen ha tuurina, ku fara adeega. Laba, inta aqoonta idinka dhiman ee higsanaysaan ku dadaala sidii aa u heli lahaydeen. Xil baa idinka saaran maadaama aqoontii diinta aad barateen inaad cilmiga u gudbisaan gurigiinna, ehelkiinna, asxaabtiinna iyo dhallinyaradaba. Higsad sare yeesha, qorshe dhow iyo qorshe dheerba yeesha. Dadaala, ha dayicina wakhtigiinna. Dembiga ugu weyn aad ka geli karto naftaada waxa weeye wakhtigaagaad dayacdo. Adkaysta hadday amuuruhu idinku adkaadaan, u dhabar adayga, Ilaahayna tala saarta subxaanahu wa tacaala. Iskaashada, qodobka runtii laygu yidhi ka hadal maanta waa iskaashiga. Marka waxaan leeyahay, waan kula dardaarmayaa inaydan kala fardhin, laakiin ay iskaashataan. Arrimaha samafalka sidaa isaga kaashataan, waxaa u samaysan kartaan weelka hay-adaha samafalka ah. Xagga ganacsiga iskaashigiisa waxaa samaysan kartaan shirkadaha samaysan kartaan. Waxaa laga yaabaa inuu jiro amba ay jiraan arday afkaar fiican haysta, laakiin aan haynin hantidii ay ku xaqiijin lahaayeen, iyo kuwa heli kara dhaqaale laakiin fikirku weli ka maqan yahay. Haddii la isu geeyo markaa fikirku wuu midho dhalayaa. Waddankan waddan baa jira hada jeer aan kusoo halqabsado, waddanka Singabuur.
Sababtuna waxa weeye waynu isdad leegnahay, populationkiisu waa ilaa 6 milyan weeye. Waddankaa waxaa ka diiwaan gashan 620,000 oo meheradood, waana 6 milyan. Marka halkii meherad waxaa kusoo hagaagaya 10 qof baa kusoo hagaagaya. Innakuna 6-daa milyan baynu nahay, laakiin meheradaheenna diiwaan gashani lagama yaabo inay ka badan yihiin 20,000. Taa micnaheedu waxa weeye meheraddii waxa kusoo hagaagaya ilaa 200 baa kusoo hagaagaya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa oo ku boorinayaa dowladda iyo dadweynahaba inaynu maalgashanno diinteenna, inaynu maalgashanno. Waxa weeye runtii waa maalgashi aad iyo aad u qiimo badan ayuu noqonayaa. Sababtuna waxa weeye diinteennu waa diintii ifka iyo diintii aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Aad u doctor.